Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa kamid ah madaxda ugu sareysa dalka oo ay weheliyaan madaxda wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu caleemasaarayay guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. 17 maxaabiis ayaa laga sii daayay oo u dhashay wadankaasi Iiraan xabsiya ku yaala magaalada Boosaaso, kuwaas oo 8dii bilood ee lasoo dhaafay halkaasi ku xirnaa. Somaliland ayaa markii ugu horeysa waxa ay soo bandhigtay qalab si maqal iyo muuqaal ah ay ugu wada shaqeynayaan madaxda dowladda iyagoo xafiisyadooda ku sugan. Madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa ay baaqnabadeed u direen beelo ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Madaxda Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa ay ka hadleen weerar ismiidaamin ahaa oo ka dhacay deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xayisiisa. Madaxda ugu sareysa dalka, wakiilada wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaali oo munaasabadaasi ka qayb galay.
Munaasabadda lagu caleemasaarayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, mas-uuliyiin ka socday madaxda maamul goboleedyada, wadamada saaxiibka dhowla ah Soomaaliya, safiiro iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana lagu soo bandhigay sugaan kala duwan oo ka hadlaysay wadaniyadda. Madaxda maamul goboleedyada ayaa goobta ka hadlay, waxaana khudbad jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
Isbeddelku waa wax fiican mararka qaarkood, inkastoo anugu ma jecli isbeddelko. Waxaa iiga dhex muuqda had iyo jeer dib u dhac. Markii election la aadahayo hal sanoo dib u dhac ahaa yimaada, markii qof meesha ka baxo dhowr sanoo dib u dhac ahaa timaada. Marka dib u dhacuna maanta nooma wanaagsana. Waxaan nahay dad curduna, waxaan nahay dad aad iyo aad maaragtay u daalay oo wakhtigoodu maaragtay uu aada u liito, noloshu aada u liidato, dhulkay la haysto, aan weli anaan maaragtay aad mooddo inaanaan una istaagin dhammaanteen sidaan dalka u difaaci lahayn. Aad iyo aad horta guddoomiye marka ugu horreysa u mahadsantahay, waan kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaad noqoto kii baarlamaanka hormariya, kii shaqo fiican maaragtay u horseeda inaad noqoto.
Mudane guddoomiye, dowladnimada saldhiggeedu waa baarlamaanka. Waxaad xasuusataan markii dowladihii ugu horreeyey la dhisaayey oo tii Carta ay ugu horreysay oo Soomaalidu walbahaar iyo walaahow ay ku jirtay oo lalahaa maxaa halkaas ka soo bixi doona, waxaa Soomaalida neefti ka soo fuqday markii baarlamaanka la doortay. Markaasay dadka u caddaatay in dowladnimadii la helay, jidkii dowladnimadana la raacay. Wixii ka soo hara baarlamaanka waa dowladda garbaheedii iyo xubnaheedii. Sidaas daraaddeed waxaa lagugu aaminay oo gacanta lagu geliyey dowladnimadii unkankeedii iyo meeshii ay ka soo aasaasantay.
Wakiilo ka socday Jabuuti, Turki, Itoobiya ayaa munaasabadda hadallo kooban ayana ka jeediyey.
Guddoomiyaha waxay soo fartay in aan kuu soo gudbiyo salaan iyo hambalyo isxambaarsan, waxayna rajadeeda tahay xoojinta wada shaqaynta dhow ee labada aqal ee baarlamaan ay leeyihiin, oo ay ka mid tahay in la isweydaarsado wufuud heer sare ah, taasoo u gogol xaari doonto suurtagalnimada in labada aqal ay heshiisyo kala siixdaan si loo gaadho hanaqaadka iskaashi buuxda.
Turkey They couldn't come to Mogadishu this time, but they sent all best regards and wishes to the Parliament, to the Somali Federal Parliament. We believe that
Waxay nii soo direen duco kashka iyo laabta ka soo go'day oo tilmaamaysa walaalnimada iyo aabbanimada dalka Soomaaliya ee aabbaha inaga tahay, taasoo noo ah annaka maanta farxad weyn noo ah ay ku tahay uu aabbahayo Ismaaciil Cumar Geelle, isagu geed hoose iyo geed sareba u fuulay, oo mararka qaarkood annakoo nahno mudane madaxweyne dee xagga Jabuutina mal soo eeg, uu isagu yidhaahdo Soomaaliya abaalkeegii hal dhibica weli maan celinna u kaadsha.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa munaasabadda ka jeediyey hadal kooban oo intiisa badan ku aadanaa mahadnaq iyo weliba ujeeddooyinka uu damacsan yahay inuu ku hago baarlamaanka Soomaaliya.
In loo baahan yahay inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan danta guud iyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Sida awgeed, qaabka xidhiirka iyo iskaashiga ee ka dhaxeeya heerarka kala duwan ee xukuumadaha ayaa weli u baahan in la dhiso. Mudanayaasha ka tirsan Golaha Shacabka ay la yeeshaan xidhiir Golaha Aqalka Sare. Waxaan ballan qaadaynaa Golaha Aqalka Sare xidhiir iskaashiyo wada shaqayna inaan la yeelan doono. Waxaa dhammaantaana in hor yaalla Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare caqabado adag. Haddaba waxaan aaminsanahay in sida keliya looga bixi karo ay tahay inaan gacmaha isqabsanno oo si wada jir ah ugu guntanno fulinta waajibaadkaasi dastuuriga ah, gaadhsiinana xasilooni siyaasadeed dalkeena iyo mustaqbal aayo wacan ubadkeena.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadal kooban munaasabadda ka jeediyey.
Yahay xukuumadda iyo madaxtooyada inay leeyihiin xiriir aad iyo aad u dhow oo wada shaqayna. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka iyo xukuumaddu inay leeyihiin wada shaqayn dhow oo weliba korjoogtayn adag adag leh, oo dee la xisaabiyo golaha wasiirada howlahooda iyo sida howlaha loo idmaday u gutaan. Waxaa loo baahan yahay dowladda guud ahaan iyo shacabweynaha Soomaaliyeed inay leeyihiin xiriir aad iyo aad u dhow oo ku dhisan ama aasaas u yahay kalsooni. Iyadoo ay saas tahay, waxaa la rabaa annagoo wada idil oo shacabkeenna iyo dowladdeenna iswadanna inaan la yeelno xiriir wanaagsan caalamka, dowlad walba oo danta Soomaaliya ka shaqaynaysa. Xiriirkaasna mar walba inaan xasuusnaanno inuu ku dhisan yahay xiriir wada shaqayna, iskaashi ah, isxurmayn ah inuu ku dhisan yahay oo laba dhinacla ah, uusan noqon hal dhinac keliya. Macnaheedu waxay tahay inaan nahay dad Soomaaliyeed oo qab leh oo u adeega danaha dadkooda.
Munaasabadda oo qaadatay saacado badan ayaa khudbooyinka intooda badan waxay ku aadanaayeen kuwa u badnaa talo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Kulankan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, islamarkaana uu shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo qaraxii ismiidaaminta shalayto ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulankaani oo dhowr saacadood qaatay kadib, waxaa warbaahinta la hadlay u sheegay wixii kasoo baxay kulanka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka, Mudane Xasan Maxamed Cabdi.
Rasuulillaah, maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha May 2018-ka, sidii caadadaba inoo ahayd, waxaa shir isugu yimid golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Mudane Maxamed Xasan Fiqi, cafwan, ahna wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha maanta shirkaas la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu manaystay in 24kii saac oo lasoo dhaafay roobab wanaagsan ay ka da'een gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo arrimaha amniga oo muhiim u ah mar walbo kulamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale warbixinno guud oo laga dhagaystay wasaarado kala duwan oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, iyo dhacdadii shalayta ka dhacday magaalada Walaweyn oo ay ku dhinteen dad ilaa 14 qof ahaa oo ay ku dileen nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab. Haddaan qodob qodob u dul istaagno, dabcan qodobka ugu horreeya oo golaha wasiirada isla soo qaaday wuxuu ahaa qodobka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhanka kale, kusmaha madaxweynaha Mudane Maxamed Xasan Fiqi qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa kulan kula qaateen xafiiska madaxweynaha maamulka wafdi ka socday Midowga Yurub. Kulankaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Xasan Fiqi oo warbaahinta u gudbiyey kulankaasi iyo ujeedada ay wafdigaani ay usoo gaareen magaalada Baydhabo.
Oo shir gaar ah la qaatay wasaaradaha arrimaha gudaha, haweenka, planning-ka, qorsheynta iyo dastuurka ama constitutionka iyo wasaaradda amniga gudaha. Waxay ka wada hadleenna waxay u badnaayeen sidii wasaaradahaasi gacan looga geysan lahaa howlaha ay hayaan. Runtii wasaaraduna waxay ka sheekeeyeen waxay European Unionka u qabatay iyo waxa ay rabaan in loo qabto. Ayagana runtii intaasay register garaysteen. Waxaa kaloo jira guddi u qaabilsan wasaaradahaasi inay si toos ula xiriiraan si baahida jirta ay u dhammaystirtaan, waana la isku afgartay. Shirkan shir fiican noogu dhammaaday. Aad baan uga mahad celinaynaa wafdiga European Unionka. European Unionka kaalmada ay mar kasta noo fidiyaan, Soomaaliya ay usoo fidiyaan, waa uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rajaynaynaa inay wasaaradii maanta ay la kulmeen ay micnaha mustaqbalka wax fiican ku kaalmayn doonaan. Waa mahadsantiin.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraanna waxa ay baaq ka soo saareen fatahaad uu webiga Shabeelle ku sameeyey deegaanadaasi. Wariyaha iyaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kulan saxaafadeed ay Muqdisho ku qabteen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Kabxanley iyo Deefow ayaa waxa ay kaga hadleen fatahaad uu webiga Shabeelle ku sameeyey deegaanadaasi. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay in ilaa iyo hadda wax gurmad ah aan la gaarsiinin dadka ku nool deegaanadaasi, waxaana bulshada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, hay'adaha samafalka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee deegaanada Kabxanley iyo Deefow ay ugu baaqeen in si deg deg ah ay uga qayb qaataan gurmad loo sameynayo dadkaasi. Waxay sidoo kale odayaashani sheegeen in dadka ku nool halkaasi ay go'doon ku jiraan, islamarkaana ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo.
Ilaahay qur-aankiisa wax badan, qur-aanka meelo badan baa ku arkaysaa: waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniy wa antum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Ilahay baa nii subxana wa tacaala ninkii walaalka muslimka ah ee dhibaatada haysata wax ka bakhaylay, isagoo Ilaahay siiyey, ugu nicmeeyey, ka xasday, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yabkhalu can nafsi, naftiis buu xasdaya, wax kalama xasday. Ninkii wax xasto oo wax bakhaylnimo la yimaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka deeqtoy.
Walaalayaal, waxaan leenahay muxsiniinta Soomaaliyeed, khaasatan jaaliyadda ku abtirsato meel kasta joogto oo ku abtirsato deegaanka Kabxanle iyo Deefow, waxaan ka codsanaynaa walaalahood biyay dhex jiifaan oo biyo guryahay ka galeen oo meelay ku hoydaan ma laha. Walaalahood waxay alaab haysteen biyaha ka qaado oo waxay wax hogsadaan ma laha oo waxay wax ku cunaan ma laha. Walaalahood waxay raashinka biyaha ka qaado waxay cunaan ma haystaan. Walaalayaal, waxaan leenahay meel lagu hara ma laha. Walaalayaal, walaalihiin u soo gurmada.
Hadday saka tahay, hadday sadaqa kala tahay, waxaan codsanaynaa dadkaas in loogu gargaaro. Qof kasta wuxuu la baxo ayaa wax u noqonaya. Adduunyada waa laga tegayaa. Walaalayaalow, dadka islaamka, dadka macnaha waxaa weeyaan riximka, dadka macnaha waxaa weeyaan sadaqada jecel, waxaan rabnaa in akoonadaas macnaha waxaa weye sadaqadu yaraasho male, badnaashana male. $1 kii awoodo, $10 kii awoodo, boqolaal kii awoodo, waxaan rabnaa dadkaas asaga ah in loo soo gurmado.
Kaas hadda aad arkaysiin oo biyaha ku dhex jira guryahaas moos waaye. Waxaas hadda sidaa u jajaban doomaha hadda lagu keenaa.
Biyaha webigana xaggay ka jiraan, biyo baxadana koray ka jirtaa, meel u dhaxaysay joogaan dadku. Inta aan arkaynay oon anaga soo gaaray hadda 72 sanaan jiraa, intaas aan arkayay oon joognay ilaa berigii hadda oo 86-dii iyo kulli iyo 74-tii abaartii dabadheer, waxunbaa dad la tari jiray oo la bixin jiray oo un laisdaba socday ilaa al aana oon kaalmo iyo wax walba la isweydinaya. Weli laguma sheegin dadkaas Deefow iyo Kamxaley baabuur qaxooti oo raashin geeyey iyo wax tabaruca iyo waxay dad isugu yimideen male. Dad xooggooda ku nool oo beerahooda ku nool oo lo'dooda ku nool. Waa ku koray naftayda abaartii dabadheer, lo'daan bara u maali jirnay annaga, aaranaanba ku jirnayba, waa dabadheer waqtigeeda. Ilaa alaana sidaasay iska ahayd. Dadka oo kaalmada dadka ku dhibay ma nihin, waa naga dhab, Ilaahay baa nala og, waa naga dhab. Ummaddan dadka maalin walba wax weydiinaysa ma aha dadkaas. Ilaa maalintii hadda 72-aan jiraa, ilaa haddeer gaari raashin wadoo qaxooti iyo wax walba iyo wax is agstaaga ma laha.
Waxgaradku waxa ay sheegeen akoonno inay u fureen dadka ku nool deegaanada Kabxanley iyo Deefow si gurmad loogu sameeyo.
Dahabshiil akoonkeeda waxaa waaye 43526. Waa Dahabshiil, bangiga Dahabshiil akoonka looga furay tabarucaadda masaakiintaas. Salaama Bangi waxaa waaye 31984410. Amal Bangi waxaa waaye 1012408449. Ayuha alikhwa alkiraam, Ilaahay dartii baan waxayna dhaaminaynaa. Soomaali oo dhanna maanta, Hiiraan oo dhanna waa dhibkaas ugu qabaa, khaasatan go'doon bay meeshaas gashay. Wax u gargaaro weli u garbadana ma hayno. Walaalayaal oo waxaan codsanaynaa inaan meeshaas loo gargaaro. Waxaan kaloon ku codsigaas ku daraynaa dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle ee muxsiniintoo dhan dadkaas in loo gargaaro.
Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaan ilaa iyo hadda wax gurmad ah gaarsiin dadka ku nool deegaanada Deefow iyo Kabxanley oo saameyn ba'ani ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan ay xilka ku wareejinayeen hogaanka jaaliyadda Jubbaland ee dalka Sweden, islamarkaana hogaano cusub lagu dooranayay, ayaa ka dhacay gudaha wadankaasi. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warkaasi Sweden inooga soo diray.
Kulankan ay jaaliyadda Jubbaland ee dalkan Sweden ay ku yeesheen hoolka shirarka iyo xafladaha ee Taaj Mahal ee magaalada Jönköping ayaa ahaa mid ay xilka ay ku wareejinayeen guddigii xilka jaaliyadda hayay muddada sanadka ah, islamarkaana ay jaaliyaddu ay ku dooranaysay maamul cusub. Kulankan oo qabanqaabadiisa iyo iskudubaridkiisa uu lahaa Axmed Macalin Maxamed, islamarkaana uu xidhiirinayay Cabdifataax Cabdulaahi Xaaji Ibraahim, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Axmed Cabdalle Digaale oo xubnaha jaaliyadda Jubbaland uga mahadceliyey sidii wanaagsaneyd ee ay ula soo shaqeeyeen muddadii sanadka ahayd ee uu xilka hayay.
Aad baan ugu faraxsanahay la shaqayntiinii iyo dhabar adeygiinii iyo guubaabadiinii iyo wax kastabana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inta hadda joogto ee xaadarka ah iyo inta kaleetee na dhegaysan doontana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo idin caddaynayaa, maadaama aan ahay guddoomiyihii aad u doorateen xilka, xilkii siduu walaalkii u sheegay waan idin keennay magaalada maalmaad noogu dhiibteen, magaalada Jönköping aanu keennay.
Isagoo culays badan soo rarnay.
Asagoo culays badan. Marka waxaan rajaynayaa annagoo hormuud u ah inaan wixii meeshaan ka soo go'ana annagoo diyaar una, annagoo ah shacab. Aad baa umahadsantihiin wada shaqayntaana, wada shaqayntiinii aad baa umahadsantihiin.
Xasan Garuun waxa uu ka tirsanaa guddigii xilka jaaliyadda wareejiyey. Dhowaan ayuu gaaray deegaanada Jubbaland, waxaana uu madasha uu ka jeediyey warbixin kooban oo uu uga hadlayo wixii uu indhihiisa uu ku soo arkay.
Waxaan u malaynaa muddo hadda 2 bilood ku dhawaad laga joogo qiyaastii, aniga dadkii waxaan ku jiray Kismaayo tegey. Waxaan u tagnay oon la kulannay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan ku niri: "Madaxweyne, kaama aanan siisanin intii aan halkan ka sheegi jirnay oo Ilaahay og yahay ayaan oola tagnay.
Axmed Madoobe wixii uu sheegi karay ee isaga markaas maxay ahayd uu arkayay inay tahay excuse-kii ama maxay ahayd duruuftii ama maxay ahayd dhibkii jiray ee gobolkaas looga saari waayey cadowga ayuu sheegay. Waxaa la isugu yimid biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxaa la yidhi sidee hadda maxaa dana 10 sano kadib in Jubbada Hoose xor tahay, Afmadow oo 100 kilomitir u jirta meesha la yidhahdo Bu'aale ay xor tahay, Xagar iyo Afmadow oo 30 kilomitir isu jiraan inaan Xagar xor ahayn, Baar Dheere iyo Bu'aale ood ogtihiin intay isu jiraan, ama baar maxay ahayd Baar Dheere iyo Salaglo intay isu jiraan ood ogtihiin aynan xor ahayn. Adugu dood dheer baa meesha ka dhacday, dad waaweyn oo mas'uuliyiin ah ayaa joogay, annagana qayb baan ka ahayn. Madaxweynaha wuxuu yidhi muddada 18-ka Maarso laga bilaabo ilaa iyo wixii ka dambeeya ciidda Ramadaan, hadduu Ilaahay maya dhihin, waxaan ku wada tukanaynaa meesha la yidhaahdo Bu'aale. Ilaa hadda wax information ah oo aan hayno ma jirto. Way dhici kartaa in maxay ahayd ay ku howlan yihiin oo shaqada ay ku jiraan. Cid nala soo xiriirtay laakiin oo na tiri meeshaasi wax noo marayaan ma jirto. Way dhici kartaa hawl annaga aanan ogeyn oo socota oo deegaankaas maxay ahayd ay ku wajahan in ay jirto.
Iyadoo waxgaradkii shirkan xil wareejinta ka hadlay ay aada u fara badnaayeen, ayaa sidoo kale mas'uuliyiintii hadalka la siiyey waxaa ka mid ahaa Nabadoon Koobane, waxaana uu yidhi:
Maamul goboleed baan ka tirsanahay Jubbaland la yidhaahdo, laakiin Jubbaland wuxuu hoos tagaa federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya rag baa hortay u sheegay. Waxaan ka codsanaynaa, annagu gobol baan ka soo jeednaa laga soo bilaabo meel la yidhaahdo Faafxidhoon Sarinley dabadeeda ah ilaa iyo laga imaado xuduudka Kenya Soomaaliya marka la yidhaahdo ah oo koonfurta Jubbaland ah, hal maga tuulo oo ka mid ah oo gacanta ku jirta ma jiro. Waa hal tuulo ah. Jubbada Dhexe waxay ka kooban tahay Saakow 58 tuulo ay ka kooban tahay, Bo-aalana waxay ka kooban tahay 59 tuulo, maya, 62 tuulo iyo afar degmo wey. Hal xabaa gacan kuma hayna annagu. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo maamul goboleedyada iyo wax walbaba ah in waddankeennii sida aan ku xoleysan lahayn aan helno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee xilka hoggaanka jaaliyadda Jubbaland ee dalkani Sweden loo doortay, Cabdi Ibraahim Maxamed oo loo yaqaano Black, ayaa waxa uu halkaasi uu ka jeediyey baaq kooban oo ku wajahan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana uu yidhi:
Annagoo ah jaaliyadda Sweden ee Jubbaland, dareenka annaga iyo xanuunka maanta intana keenay waxaa weeyaan kow inaan u joodino dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo dareenka annaga uu yahay deegaanka la yidhaahdo gobolka Jubbada Dhexe, Saakow, Salagle iyo maxaanku yidhaahday iyo Jilib iyo Bu'aale, oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ugu dambeysay wax ka shaqeeya oo dowlad ah, dadkaasoo la hilmaamay, xanuun iyo cudurro iyo fatahaad ay iskugu darsantay iyo gacan bir ahoo cadowga ay ku hayaan, in dowladda ay wax ka qabato yaan u joodinaynaa. Waxaan kaloo baaq u direynaa maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maanta oo kale sanad ka hor baan baaq u joodinay. Baaqa annaga weli meesha uu taagay, maantana waan ku celinaynaa. Dareenka annaga haddaan nahay jaaliyadda qurba joogta ee maanta inta iskugu imaatay Jubbaland, waxaan leenahay maamulka Jubbaland in lagu dhinto Xagar oo 30 kilomitr u jirta Afmadow sax ma ahan. Awoodda iyo dhaqaalihiina maanta ay meesha yaalaan. Sidaa daraaddeed gabdhahan iyo wiilashan annagoo ah oo inta joogno waxaan leenahay deegaanka waxaa laga qabto, baaqa annaga ha la maqlo intay goori goor tahay. Annaga haddaan jaalid ahaan ahana waxaan ku dadaalaynaa inaan tabarta annaga wixii aan karno aan ka geysano.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan xil wareejinta ahaa ee ay jaaliyadda Jubbaland ay ku yeesheen magaalada Jönköping ayaa waxa uu ku soo idlaaday sidii loogu talagalay. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Cable, magaalada Jönköping, Sweden.
Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay qalab maqal iyo muuqaal ah, kaasi oo fududeynaya in mas'uuliyiinta dowladda ay si toosa u wada hadlaan iyagoo xafiisyadooda ku sugan. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Agaasimaha guud waxaa doonaysa in warbixin laga siiyo xagga maxay ahayd arrimaha gudaha iyo amniga iyo dalku siduu shaqeynayo.
Halkani waa xarunta guud ee Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta oo taariikhda markii ugu horreysay laga hirgeliyey barnaamij ku baxaya maqal iyo muuqaal, kaasoo inta badan ugub ku ah dhagahaya sidoo kale aragga shacbiga Somaliland. Waana qayb ka mid ah hanaanka horusocod ee la hilmaami karin xilligan Somaliland ka taabagalay ee dhanka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Waxaanuu si fudud u sahli doonaa wada xidhiidhka iyo sidoo kale shirduceedyada mas'uuliyiinta kala duwan ee waaxyaha dowladda, oo mid kasta isagoo ku sugan xafiiskiisa si toosa ula xidhiidhi karo, islamarkaana uu shir kula geli karo.
Saaxiibada kale ee shaqa wadaagtayiin ee wasaaradaha kale, si meesha uga baxdo wakhti luma iyo sidoo kale shaqa ka daahid ku salaysan shirdacoodyo oo meesha ka saara shaqooyinka inta badan wasaaradaha iyo mas-uuliyiintu u igmayiin in shacbiga ay u qabtaan. Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey.
Iyo ka qaran ahaanba, runtii technologygu sideedaba waa dee faa'iido, waa horumarka. Mar kastoo tallaabo lasii qaadana waa mar kastoo dhinaca horumarka loo dhaqaaqay. Isku xidhka hay-adaha dowladdu waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, waxay ka mid tahay howl fududaynta, waxay ka mid tahay maamul daadejinta. Oo mathalan gobollada dee qaranku ka kooban yahay inay adeega amba hawl maalmeedkooda lagala socdo xarunta. Mathalan madaxtooyada oo kale waa halkii qaranka looga talinayey. Marka inuu madaxweynuhu amba madaxweyne ku-xigeenku uu jeergareeyo golaha wasiirada iyagoo xafiisyadooda jooga oo aan madaxtooyada iman, oo shirka golaha wasiiradu uu online ahaan u qabsoomo, waa himilooyinkeenna weeye. Wasiirka arrimaha guduhu inuu jeergareeyo barasaabyada iyo mas-uuliyiinta gobollada isaga oo xafiiskiisa ku sugan, iyaguna ay xafiisyadooda joogaan, iyaduna waxa weeye faa'iidooyinka uu yeelanayo barnaamijkani. Waxaa kaloo ka mid ah in wasaaraddu ay kula xidhiidhi karto cidda ay wada shaqaynta leeyihiin ee ka baxsan markaa xayndaabka wasaaradda, amba gudaha dalka ha noqoto amba debaddaba ha noqotee. Mashruuca noocan oo kale ahee isku xidhka dowladdu oo maqal iyo muuqaala runtii wuxuu inoo fududaynayaa in safarro badan oo dibadda loo tegi jiray ay hay-adaha dowladdu uga faa'iidaystaan si online ah.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdisalaan Shariif Xuseen, madaxa mashruuca u qaabilsan Baanka Adduunka oo iyagu hirgeliyey barnaamijkan.
Waxaa iyadana in la xusa mudan oo runtii ammaan micnihii kule arrinkan World Bankiga oo suurtogeliyey in mashruucan Somaliland ka hirgalo, iyo Multi Partner Fund, sideed qolo oo la isku yidhaahdo oo ahaa donorskii ama deeqbixiyaashii lacagta hawshan lagu hirgeliyey bixiyey. Aniga iyo Naciima waxaan halkan u nimid inaan goobjoog ka ahaano dhacdadan farxadda idinka iyo annagoo dhanba noole.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cali Maxamed Saalax Cajab oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Telesom, islamarkaana ku hadlayay afka shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Hightech oo ka mid ah shirkadihii ku guulaystay hirgelinta barnaamijka.
Mashruucanu wuxuu soo socday muddo. Run ahaantii waxaanu ahaa mashruuc pilot projecta, sidaa hore looga soo sheekeeyey, oo isku xidhaya shan wasaaradood oo kale ah wasaaradda isgaadhsiinta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo wasaaradda madaxtooyada. Run ahaantii waa barnaamij hawl badan iyo effort badani soo galay, dalkana qarankana ay ka caawis uu ka caawiyey Baanka Adduunka.
Waxaana intaa kadib hab maqal iyo muuqaala shirdacoodyo halkaa ugu galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha boosaha, macdanta, ganacsiga, arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxtooyada oo ka mid ah shanta goobood ee ilaa hadda barnaamijkan qaybtiisa koowaad lagu guulaystay hirgelintiisa.
Dowladaha hoose iyo dhammaan maadaama roobabkii wax dildaaya.
Madax dhaqameedka ee dhallinyarada magaalada Hargeysana waxa ay baaqnabadeed u direen beelo ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kulan warbaahineedkodan ay ku qabteen Hotel Shiraaqle ee dhanka bariya magaalada Hargeysa, xubnaan isugu jira madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo sidoo kale dhalinyaro, ay waxay baaqnabadeed u direen bulshada deyrwadaagta xilligan dirirtu ku dhex marayso deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoona ugu baaqay inay nabadda qaataan islamarkaana ay joojiyaan dhiigga qubanaya ee xilligan si teelteel ugu soo laabanay deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan, iyagoona xukuumadda ugu baaqay in tallaabo sharciya ay ka qaado cid kastoo ay u aragto in gacan dheeriya ay ku siinayaan in shaqaaqooyinkan ay soo noqnoqdaan.
Baaq waxaan horta u dirayaa beelaha walaalaha ee halkaa isku dilaya, khaas ahaan labada beelood. Baaq baan u dirayaa, baaq nabadeed baan u dirayaa inay dagaalka joojiyaan. Seedi iyo inaabti iyo abti meedhan weeyaan raggaa la laynaya maalin walba halkaa ku dhimanaya. Waxaasay isu yihiin, ha ka fiirsadaan dagaalkaa foosha xun Dagaalkaa foosha xun kala guuri maayaan, kala fogaan maayaan, kala tegi maayaan. Maalin walba dagaal bay soo celcelinayaan. Madaxweynuhu waa inuu tallaabo cad qaadaa, waa inuu tagaa, waa inuu ciidamadiisa diraa, waa inuu cuqaasha diraa, waa inuu hormoodka diraa, waa in wax laga qabtaa arrintaa. Arrintaa waa in wax laga qabtaa.
Waxaan leeyahay hadday deegaan noqoto iyo hadday bari noqotoba, madaxa meel la taabto ka sarreysa ma jirto. Maanta dalka waxa hogaamiya Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan leeyahay oon doonaya inaanu baaq u dirin inuu tallaabo sharciga ka qaado ciddii qaldana isagaa garanaya uu qabto, cidna aanu garab siinin. Hadalkayga badan maayo.
Baaqa iyaga ugu dambeeya waxa weeyaan ummadda ha la dhex galo, cadaalad ha lagu dhex galo, oo waxa weeyaan siday xaqu yahay. Waxa weeyaan ninkii gardaran ee gardarrada lagu ogaado saani wax looga qabto, kii aan gardarrayna hala garsiiyo. Waxaan ku talin lahaa waxa weeyaan xukuumadda awooddeeda iyo itaalkeeda iyadaa u awood leh ha adeegsato. Waxa weeyaan siday iyadoo daacadka ah dhabnimo waxa kaga qabato.
Waxaan ugu horeyn anaa afkii dhallinyarada ku hadlaya halkan aan baaq uga dirayaa, aan hadalkayga u qadimayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Sanaag Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay Ilaahay abaaruu in badan nahayey baa jiray oo Ilaahay roobkii uu inoo shuba. Maanta in Ilaahay mahadnaqanayn yaa inooga baahan yahay, inuu dheeg naga daato uma baahnin. Walaalayaal, waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Loogama baahna maanta, looma fadhiyo inay maanta ma garanaysaaye baaqaad madaxweyne aad dirto. Madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyay inaad meesha tagto, inaad beel walba sideeda ula hadasho, inaad dagaalkaa joojiso.
Isagoo qofka odhan reer hebelba, hadduu dabku meel ka baxo uu meel ka hulaaqo dab ka baxo, haddaanad iska jarin waa qasab inuu ku soo gaadho. Waxaanu leenahay dabkaa Ceelaf Weyn ka socda Somaliland meel kastaba ha joogo, cid kastay waxaad naftaada ku xukuntaa inaad ka qayb qaadato nabadda. Haddii ay ilmaha laba ilmoodood dhashay isdilaan, adaa xilkaa saaray inaad gacanta ula tagto.
Sidoo kale waxay walaac xoogan ka muujiyeen adeegyada dhanka arrimaha bulshada oo ay tilmaameen in xilligan qaybo ka mida bulshada ku dhaqan bariga magaalada Hargeysa ay ka qatan yihiin, islamarkaana u baahan yihiin in dhankooda waxay xaq u leeyihiin la siiyo.
Waxaanu u sheegaynaa beesha Isaxaaq, waxaanu u sheegaynaa ha ka fiirsadeen cashuurtay bixinayaan, ha ka fiirsadaan cashuurtay bixinayaan, ha ka fiirsadaan. Wax allaala wax naloogu qabtaa ma jirto. Iskuulladayadiibaa jiingadii ka daateen. Wax allaala wax naloo qabtaa ma jirto.
Dhalinta ciyaartoyda gobolka Togdheer ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen hadal dhowaan uu sheegay maayarka degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartoyda magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Ciise oo magaalada Burco inooga soo diray.
Qaar ka mid ah dhalinta ciyaartoyda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yidhay maayirka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah dhalinta ciyaartoyda gobolka Togdheer oo dhaliilo culus u jeediyey wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha wasaaraddaasi. Waxayna saaka subaxnimadii ku qaateen kulan saxaafadeed garoonka Lixle ee magaalada Burco, iyagoona dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyey maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Waxayna ku tilmaameen maayirka mid kala qaybinaya dhalinta ciyaartoyda gobolka Togdheer. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaa taagan dhallinyaradii sboortiska gobolka Togdheer. Waxaanu maanta ka jawaabaynaa shirka jaraa'id u qabannay hadallo ka soo yeedhay qayb ka mid ah dhallinyarada magaalada Burco oo hayb wadaag yihiin maayirka degmada Burco. Waxaanu ugu horreyn halkan xaal ugu siinaynaa, waanu ka raali gelinaynaa hadalladii ka soo yeedhay dhallinyaradii dhowaan ka hadlaysay garoonka Alamsey Stadium wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Mister Boos Mire. Waxaanu ku leenahay wasiir, xaal baanu kaa siinaa, mana waajibna maaha in qayb ka mida Burco maanta lagaa yidhaahdo gobollada bari ma matashid, wasiirnaga ma tihid. Adiga annagaa noo wasiira, wasiirka gobollada barina waa adiga, waana wasiirka dhallinyarada ciyaaraha wasiir Boos Mire. Wasiir, waxaanu ku leenahay hawshii halkaa dhallinyaradii halkaa ka hadlaysay waxaa dhabarka soo taabtay maayirka degmada Burco. Maayir Ila Muraad, waxaan leenahay maanta dhallinyarada Burco waxaa halkaa dhigay ee maanta halkaa joojiyey ee in tartanka gobollada dalkao dhan loo qabanaya maanta laga reebo sabab u ah waa maayir Ina Muraad.
Wasiir Boos Mire annaga nooma aha wasiir, gobollada barigana ma matelo ay lahaayeen. Wasiir, waxaanu leenahay waynama yaroo bajad yar loo soo dhiibay, waynama yaroo iska hadlay. Wasiir, hadalkaa ka raali noqo, annaga xaal iyo bolotiisba ka bixin. Waxaanu leenahay Ina Muraad, dhallinyarada gobolka Togdheer adigaa baabiiyey, Laba ciyaartooy iska garab ciyaaro isku calool fayow ma jirto.
Inaanu xaal iyo boostiis ka siino hadalla xalay laga yidhi gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo lagu dhaleecaynayo wasiirka, wasiir Boosmire. Waxaanu leenahay, wasiir, arrintaa xaal baanu kaa siinaa. Dhallinyaradii gobolka Togdheer waxaa kala qaybiyey maayirka. Maayirku wuxuu isu keeni kari waayey dhallinyaradii gobolka Togdheer.
Mister Boosmire, wasiir, arrintaa lagula kacay waxaan kaa siinaa xaal iyo bolotiis. Kowdhe, wasiirku waa wasiir mudnaan iyo sharaf iyo karaamo mudan. Waa wasiirkii horreeyey isboortiga Somaliland keena magaalada Hargeysa FIFA. Wasiir lamida ma jiro.
Maanta waa garoonka weynaa Stadium Lixle. Waxaan ka hadlaynaa annagoo ah dhalinyarada isboortiga gobolka Togdheer inuu ina Muraad kaxaystay namar maraya uu geeyo garoonka kubadda cagta ay ka hadleen. Annagoo ka hadlayna garoonkii maanta Stadium Lixle, waxaan leenahay waxaan taageeranaa wasiirka Boosmire.
Tartankii maanta la qabay gobolka loo qabay Somaliland dhan waa laga rabay magaalada Burco. Culimada yaryar ee dee soo koray future kalena de kubadda waxay u ciyaaraan heer deeg ee ka gaadha. Hase haatee qofna wax loola yaabun dee maalinta ka dambaysa wax loola yaabun intan qaado.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Shirkadda isgaarsiinta ah ee Somtel xarunteeda magaalada Qardho ayaa waxa ay sheegtay in la casriyeeyay adeegii saami celinta bulshada, sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire oo nooga soo warama magaalada Qardho.
Shirkadda Somtel oo muddooyinkaa soo bandhigaysay barnaamijyo cusub ay la wadaagayaan bulshada Soomaaliyeed iyo macaamiisheeda ayaa maanta mar kale soo bandhigay barnaamij cusub, kaasoo ay sheegeen in dib u casriyeyn lagu sameynayo adeegii hore u caanbaxay ee saami celinta bulshada, kaasi oo ka mid ahaa adeegyada ugu caansan ay bixiso shirkadda Somtel. Maxamed Axmed Siciid, madaxa suuqeynta shirkadda Somtel qeybteeda Qardho oo la hadlayay telefishinka Soomaaliya Cable, ayaa waxa uu sharxay adeegan cusub ay soo kordhiyeen iyo waxa uu kaga duwanaan doono barnaamijka hore ee saami celinta bulshada.
Maantay oo bishu tahay 10-kii bishii May 2018-ka, waxaa shirkadda Somtel ay la socodsiinaysaa uguna bishaareynaysaa macaamiisheeda sharafta leh in adeegga saami celinta bulshada oo lasoo casriyeeyey uu maanta bilowday. Adeegaas oo ah adeeg lagu talagalay macaamiishu iyagoo si normaliya u isticmaalaya adeegga si hore ugu isticmaali jireen inay u raacayso hadyado kala duwan oo runtii aada iyo aada u qaaliya. Hadyadahaas oo ah hadyado macaamiishu marka ay insha Allah ku guulaysato ay aada iyo aada ugu farxi doonaan. Barnaamijka waxaa weeyaan wuxuu bilaabantay maantay oo 10-ka bisha ah. Waxaad ku shubanaysaa $1 oo prepaid ah, waxaad ku guuleysanaysaa mobile smartphone ah. Asbuucii ayaa lagu guuleysanayaa mobilo smartphone ah. Sidoo kale macmiilku wuxuu furanayaa adeegan ah unlimited call ah oo qofku iska hadlayo bisha dhan oo local Puntland ah oo ah $5 oo prepaid ku shubanaya macmiilku. Waxa uu raacaya 5 GB oo data internet ah. Waxa uu ku hadlayaa bisha dhan oo free ah. Haddana wuxuu asbuuci ku guuleysanayaa tablets buu ku guuleysanayaa macmiilku. Sidoo kale wuxuu macmiilku furanayaa adeegan ah unlimited call oo national ah oo Soomaaliya oo dhan ah. $10 ayuu ku shubanayaa macmiilku oo adeegan loo yaqaan Kaafi oo ah adeeg Soomaaliya meel walba asxaabtaada, qaraabadaada, ehelkaaga, cid walba oo idinka dhexayso xiriir ganacsi ama xiriir kale aad si free ah bisha ugu wada hadlaysaan ayuu furanayaa oo $10 ah. Isla markaana waxa u raacaya 10 GB oo data internet ah. Kadib 15-kii cisho mar waxaa lagu guuleysanayaa laptops ayaa lagu guuleysanayaa, computer laptops baa lagu guuleysanayaa. Sida la socono, shirkaddu barnaamijkan barnaamij ka duwan oo u eg ayay hadda ka hor qaban jirtay. Waxaa lagu guuleysan jiray hadyado aada qaali oo la dhig ah hadyada hadda aan sheegay. Shirkaddu waxay ugu talagashay barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa ad service baa la yidhahdaa. Macmiilkii markuu adeeg sameeyo oo shirkaddii adeeg ka isticmaalo in adeeg lagu daro oo hadyada. Ujeedka barnaamijka horta waa saas. Dabcan barnaamijkan waa barnaamij modern oo hadda casriya oo hadda la bilaabay. Barnaamijyada hore waa barnaamij ka duwan, waxaa lagu guuleysan jiray sida aqal guri oo kale, laakiin kan waxa weeye waxaan lagu shuban jiray adu lacag gaaraysa $1 iyo wixii ka badnaa $2. Kan laakiin waxa weeye barnaamij qofku ku shubanayo $1 iyo wixii ka yar wuxuu helayaa mobile data internet ah oo waxay tahay 3 GB baa u raacaya. Wuxuu kaloo helayaa unlimited call oo 24 hours ah.
Wuxuu kaloo ku guuleysanayaa smartphones oo mobile ah. Marka waxay kala duwan yihiin, halkan waxaa raacaya daatooyin aad u fara badan oo la casriyeeyey oo high speed ah oo uu isticmaalayo 4G giisa, 3G giisa, 2G giisa, whatever uu soo qofku daatada markaa isticmaalayo oo mobilkiisa ugu jirta oo kaga faa'iidaysanayo.
Maxamed Axmed Siciid waxa uu tilmaamay shirkadda Somtel ay ka go-an tahay sidii ay bulshada Soomaaliyeed u gaarsiin lahaayeen dhammaan adeegyada dunida ka socda, gaar ahaan kuwa casriga ah ee la xidhiidha xagga isgaarsiinta internetka.
Macaamiisha shirkadda Somtel dhammaan Puntland, Somaliland, koonfur, meel kasta, gobollada dhexe Soomaaliya, meel allaale meesha Somtel ay joogto, in ay farxad iyo ku noolaadaan iyo rayrayn adeegyada tan aadka u wanaagsan ee shirkadda Somtel ay wadona, insha Allahu tacala ay ka faa'iidaystaan. Shirkadda Somtel mar alla mar ka dambeysa waxay sameynaysaa goboc isbedel oo dhanka telecommunicationka ah. Waxay macaamiisheeda rabtaa inay gaarsiiso waddamada hormaray shacabka ku nool oo isticmaala adeega telecommunicationka. Waa go'aan ka go'an shirkadda Somtel. Waxaan idin rajeynayaa nasiib wacan, waa mahadsantihiin.
32 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen kadib markii uu karkaarada jabsaday mid ka mid ah biyo xireenada gudaha waddanka Kenya. Wariyahayaga ah Ibraahim Maxamuud Xaayow ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta dalkani Kenya ayaa sheegay in biyo-xireen uu karaarka jabsaday xalay kadib markii roobab lixaad leh halkaasi ka da'een, islamarkaana ay sababay dhimasho ugu yaraan 38 qof. Uu kanaalka biyo-xireenku dhibaatada u geystay ayaa ku yaala deegaanka Sooliya oo 120 kilomitir kaga beegan waqooyi galbeed ee caasimadda waddankani Kenya, magaalada Nairobi. In ka badan 2000 oo qof ayaa ka qaxday guryahooda. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay soo badbaadiyeen ilaa iyo 40 qofood. Waxaa laga cabsi qabaa in dhimashadu intaasi ka badato, iyadoo ay socdaan howlaha gurmadka ee lagu samata bixinayo dadka ay fatahaadu saameeyeen. Taliyaha booliska ee magaalada Nakuru, Gideon Kibunja, ayaa waxa uu sheegay in meydadka 38 ruux laga helay dhoobada dhexdeeda. Laanqeyrta Cas ee dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegtay in 40 qofood loo qaaday cisbitaalka Nakuru kadib markii ay saameeyeen xaafadaha ka agdhow biyo xireenkii jabsaday. Roobabkani ka da'ay dalka Kenya tan iyo bilowgii sanadkan ayaa waxaa ku dhintay 152 qof, sida ay sheegtay dowladda waddankani Kenya. Ibraahim Maxamed Xayow, Somali Cable TV, Nairobi.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaar idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga intii warka igala qayb qaata waxaan idinku dhaafin haddaan dib u kulmi doona duweeba ogolaado warkan midka xiga. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.